Warkii hore war soo dhaaf. Waxaan idin hayaa akhbaar cusub oo daba socota akhbaar horay aan u sii daynay oo ku saabsanayd dadka soogalootiga ah oo undocumentedka ah oo sharciga dalkan aan ku haysan ama sharci sugayaalka ku ah. Warbixinta hore aan soo daynay waxaa ku saabsanayd in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in dadka beeraha ka shaqeeya, dadka ka shaqeeya hoteelada, dadka ka shaqeeya maqaayadaha iyo dadka ka shaqeeya warshadaha hilibka in baaritaanka laga khafiifiyo, in aan dabagal lagu samayn, dadkaasna aan laga qaban oo la tarxiilin ayuu sheegay. Marka warkii isaga ahaa waxaad moodaa in dad fara badan ay shaki ka muujiyeen oo ay xagga comment sectionka ay ku soo qoreen in warkan war Trump ka soo baxay uusan ahayn, iyaga oo rajaxumo ka muujinaya. Laakiin warkii uu soo taray, waxaa maanta hadlay nin la yidhaahdo Tatum King oo isagu ah nin xil adag u haya hay-adda immigrationka iyo Homeland Securityga, waxaana u qaabilsan yahay qaybta baaritaanada oo soo baarta dadka soogalootiga ah in ay sharciga ay haystaan, meesha ay ka shaqeeyaan, sida ay u nool yihiin, adresskooda iyo waxooda, maxkamadooda heerkay u marayso. Ninka investigation unitka ee u qaabilsan ayaa maanta soo baxay oo hadlay. Ninkaas wuxuu sheegay in madaxweynaha uu ka codsaday in la joojiyo in investigations of the agricultural industry, beeraha in la joojiyo, including meat packers, kuwa hilibka warshada hilibka ka shaqeeyo ay ku jiraan, restaurants, maqaayadaha, and hotels, iyo hoteeladaba, according to the New York Times. Journaalka New York Times ayaa ka soo xigtay ninka odayga ah. Waxaa sidoo kale arrinkan laga waraystay, maadaama madaxweynaha amarkaas uu soo rogay, waxaa la waraystay Tricia McLaughlin, gabadha la yidhaahdo oo iyadu ah afhayeenka Homeland Securityga. Waxa ay ku adkaysatay iyada in madaxweynaha amarkiisii ahaa dadka dembiilayaasha ah in waddooyinka Maraykanka laga qaqabto oo la dhaafiyo dalkan oo la tarxiilo inay u hoggaansamayaan. Laakiin waxay ku soo koobtay dadka ay rabaan in ay waddooyinka ka qabtaan waa criminal illegal aliens, dadka dembiilayaasha ah oo illegalka ah, sharci darrada inta ku jooga, oo undocumented ha ahaadaan, sharci suga ha ahaadaan, qofka inuu dembi leeyahay. So dadka aan dembiga lahayn, bay tiri, haddii madaxweynaha uu naga codsado in aan la qaqaban oo aan la tarxiilin, arrinkaas waa u hoggaansamaynaa, bay tiri. Marka meeshan waxaa is soo tartay warbixinteenii hore oo ku saabsanayd in madaxweynaha dalka Maraykanka uu joojiyey kadib markii guruubyadaas ay soo dacwoodeen, hoteelada, maqaayadaha iyo beeraleyda iyo warshadaha hilibka, madaxweynaha dalka in uu u hoggaansamay arrinkii isaga ahaa oo isagana uu amar ku siiyey qolyaha ICE iyo qolyahan Homeland Security inay joojiyaan qaqabashada dadka cleanka ah oo derbikaboodka ah ama undocumentedka ah oo social securityga qaatay, work permitka qaatay, warqadda shaqada, sida caadiga isaga shaqaysta, wax dembiya aan lahayn, cashuur bixiyaal ah, dadkaas in laga leexdo ayuu sheegay madaxweynaha. Waxaana ku faraxsanahay inaan uu ku soo daro maqaayadaha, hoteelada iyo warshadda hilibka. Marka dad badan oo hilibka ka shaqaystaa jira oo hadda dhow sharci qaatay oo shaqooyinka kale oo Maraykanka ka jira weli aan u dhaqaaqin xaggooda, sababtoo ah meeshooda ay ku gabanayeen. Cabsi fara badan ayaa dadkaas soo wajihi jirtay marka ay u shaqo tegayaan shaqadooda iyo marka ay ka imaanayaanba. So dadkaas waxaa laga joojiyey, baa la yidhi, marka loo fiiriyo hadalka ninka odayga ah ee Tatum King. Marka loo fiiriyo, waxa uu sheegay in laga joojiyey baaritaankii lagu hayay dadkaas iyo qaqabashadoodii. Gabadhan Tricia McLaughlin oo afhayeenka ah Homeland Securitygana waxay sheegtay in dadka dembiilayaasha keliya la qaban doono oo dadkan kale oo masaakiinta ah aan lagu xadgudbi doonin. Inta ayaan rabay inaan idinla wadaago. Don't forget to share the video, insha Allah. Like and subscribe to the channelkeena, follow Facebookgeena, TikTok soo raac, insha Allahu tacaala, follow soo dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa good news.